Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ceeshka bulsho ahaan aynu isticmaalno ee xataa dhaqankeenna ka midka ama cuntooyinka hidaha iyo dhaqanka aynu u leenahay ee canjeelada ayaynu muuqaalka kusoo qaadanaynaa. Dadka saddexdan shay ku dara iyo burka isku dara canjeelada ka samaystaa waxa ay galaan khataro aada u waaweyn oo afar aynu kusoo koobayno. Marka koowaad, maxay isku darayaan? Waxay soo qaadanayaan burka, kadibna waxa ay ku darayaan bahasha fixisada la yidhaahdo ama yeast powderka la yidhaahdo ay ku darayaan. Waxaa kale ay ku darayaan sonkor ayay ku darayaan. Sidoo kale waxay ku darayaan cusbo ama milix. Intaas intay isku daraan ayay ka samaynayaan canjeeladii ay ka samaysanayaan. Haddaba canjeelada intaa laga sameeyey wax dhibaato ahi ma ka iman karaan? Waxaa jira dhibaatooyin ka dhalan kara, weliba specially marka fixisada bahasha la yidhaahdo aada ku badiso. Fixisadu waa yeast powderka ama fixisaynu bulsho ahaan iyo Soomaali ahaan u naqaana. Marka aada ku badiso ee cusbada aada ku badiso ee sonkorta aada ku badiso ee wixiina uu bur yahay, dhibaatooyin bay horseedaa. Tiraba afar ahaan lagu soo koobo. Horta tuumbada ka bilaabanta afka ee dabada ku dhammaata dhibaato ayay u geysataa, ay ka mid yihiin laabjeexan, inuu ninku qofku isku arko laabjeexan. Sidoo kale uurku jirtana dhibaato ayay u geysan kartaa oo inay nabaro ay ku samayso ayaa la arkaa. Dhinaca kale, sonkorta aadka u faraha badani waxay keentaa ee lagu daro canjeerada inay cayil ay horseedo oo qofkii uu ku cayilo haddii sonkor fara badan lagu xilliga la qooshayo ama la garaacayo lagu darsado. Cusbada oo xilligaa lagu badiyaana waxay iyaduna sidoo kale horseedi kartaa in qofkii uu high blood pressure uu noqdo oo xanuunka hypertensionka ayuu risk u geli karaa ama ku dhici karaa xanuunka dhiigkarka la yidhaahdo. Marka xanuunada laabjeexanka iyo nabaro ku samaysma uurku jirta waa la arkaa in canjeeladan laga qaado oo aad bay khatartaasi u badan tahay. Sidoo kale xanuunka macaanka iyo obesity-ga in qofku develop gareeyana waa la arkaa, yacni inuu si saayida u cayilo ama xanuunka sonkorowga iyo macaanku uu ku dhacana waa la arkaa. Waxa kale oo la arkaa inay cuntadani ay u horseedi karto qofka xanuunka la yidhahdo hypertensionka ama dhiigkarka. Runtii xanuunadani xiliyadan dambe bulshadeenna way ku bateen. Inta badanna meelaha dhakhaatiirtu ay himbiriirsadaan ee dadka inay kaga ay ugu bateen waxaa ka mid ah canjeelada. Xiliyadan dambe rikoodhada caafimaad ee la hayo bulshadeenna aad baa waxay ugu badan xanuunka macaanka iyo xanuunka dhiigkarka iyo cayilkoo si saayida qofku u cayilayo iyo laabjeexanka iyo uurku jirtoo qofku uu nabaro ku yeelanayo. Marka intaasiba canjeelada haddii yeast powderka lagu daro, sonkortana lagu badiyo, cusbadana lagu badiyo, iyaduna ay daqiiq tahay, si joogto ah oo laba xilli ama in ka badan. Markaa fadlan marka koowaad iska yaree canjeelada faraha badan aad isticmaalayso. Haddii aanad ka fursanayna, kuwan aad ku daraysa iska ilaali ee sida yeast powderka iyo sokortaa badan iyo kuwaas dhibaatada keenaya. Wasalaamu calaykum.